Sidoo kale waxaan hayay dhakhtarka in charge ka ah ama mas'uulka ka ah wardkan. Wardkan waxaa la dhahdaa neonatal unit ama neonatal ward. Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa qaybta mujaha ama qaybta lagu xanaaneeyo, lagu daweeyo ilmaha yar markuu soo dhasho ee cusub yahay. Sidaan ognahay, dadka waaweyn say u xanuunsadaan ayuu ilmaha yarna u xanuunsadaa marka uu dhasho. Therefore markaa wuxuu u baahan yahay in meel loogu helo isbitaalka. Baahidaa jirta daraaddeed ayaa qaybtan lagu aasaasay. Waxaan u shaqeynaa ilmaha yar markuu saa soo dhasho ilaa intuu gaadhayo 30 cisho, 28 cisho ilaa 30 cisho inta uu gaadhayo. Xaaladaha aan u shaqeynaa waxaa weeye ilmo yaroo naqas ku hayo oo neefsan karin, waxaan ka caawinaa inuu neefsado. Waxaa la yidhahdaa, waxaa loo sameeyaa resuscitation. Carruurta yar ee infectionka ku dhaco, kuwa sonkortu dhacsan tahay ee hypoglycemia ah, kuwa ooftu hayso, kuwa matagu hayo iyo dhammaan xaaladaha caafimaad ee la kulmo ilmaha yar ee cusubi waan ku daweynaa halkan oo waan ku keergaraynaa. Sidoo kale waxaan u shaqeynaa carruurta surgery-ga. Waxaa jira caruuraha madaxa waaweyn leh, kuwa calooshu kala xidhan tahay iyo mindhicirku kala xidhan yahay, kuwana waan u shaqeynaa, iyo qaar uurku jirtuba dibadda taallo oo u baahan in dib loogu celiyo oo qalliin lagu sameeyo. Carruurtaas waxay ka yimaadaan isbitaalka weyn bay ku dhashaan oo waxaan ku xidhanahay maternity-ga ama qaybta umulaha. Sidoo kale waxay ka yimaadaan xanaanooyinka isbitaalada private-ka ah iyo gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Hagu badnaadaan Hargeysa iyo Hargeysa hareeraheedu. Waqti walba wuu furan yahay, ma jiro waqti uu xidhan yahay. Dadku mar walba oo ay yimaadaan adeegga way ka helayaan, waanu furan yahay. Maadaama uu yahay adeeg xasaasiya, adeeg aan marnaba baahidiisa laga maarmi karin oo ah degdega, oo ilmihii yaraa anytime uu dhalan karo, waqti kasta uu naqasku qaban karo, mar walba waxaanu diyaar la nahay adeegaasi inuu 24 hours furnaado. Wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, laakiin inta uu capacity-giisu uu qaadi karaa waa 25 carruur ah halkii marba. Adeega aan bixinaa 90% waa free, lacag lagama qaado. Dadku waxay iska bixiyaan dawooyinka yaryar ee carruurtooda la siinayo, laakiin qalabka la isticmaalayo, oxygen-ta lagu xidhayo, shaqaalaha, waxoo dhan waa adeeg lacag la'aan ah. Si loo yareeyo dhimashada ilmaha yar ee cusub loona dardargeliyo kobaca bulshada ee ummaddeena ayaa la soo qaatay inuu adeegaasi noqdo adeeg lacag la'aan ah. Intii ugu dambeysay 3dii bilood ee ugu dambeeyey waxaan u shaqeynay 350 carruur ah. Marka taas waxay ku tusaysaa muhiimadda uu leeyahay isbitaalka waarku iyo magaalada gaar ahaan iyo guud ahaan dalka oo dhan.
Magacayga Nimco Ciise Muuse leedhaa, dhakhtarka weyn qeybta ciyaalka ee ilmo yar ku haysta imika muddo bila si fiican baa laygu shaqeeyey. Wax walbo ilmahaygu u baahdo si fiican baa laygu qabtaa habeen iyo maalin. Doctoriyo neerasa fiican oo si fiican ii garab taagan baan helay. Alxamdulilah, Ilaahay baa laga helaa intaa, maasha Allah. Ilmahayguna xanuunkiisu wuxuu ahaa madaxa iyo dhabarka. Maalintan keenay maanta isku mid maaha. Qaybta isku jiintu waa ii bilaash, sariirtu waa ii bilaash, maasha Allah, alxamdulilah, si fiican baa lii garab taagan yahay.
Magacayga waa Asma Kayse. Arbacadii ayuu ilmaha yar noo dhashay. Maxay ahayd tole, markaa ilmaha yar markuu dhashay wuxuu ku raagay foosha. Markaa waxaa dhacday inuu, maxay ahayd tole, naqaskoo ku dhegan buu dhashay. Aad buu markaa xaaladiisu markaa u adkeyd. Alxamdulilah, shaqaale fiican oo baan helay oo waxay noogu shaqeeyeen si hagar la'aana. Oxygen baana loogu xidhay. Maxay ahayd tolay, iminka maanta 7 cishuu yaalaa. Maanta wuu fiican yahay, wuu ka maarmay. Shaqaaluhu si fiican bay noogu adeegeen. Maalintii ilmahaygu siduu ahaa iyo maanta siduu yahay de waad arkaysaa, farqiga aad aad u ballaaran baa udhexeeya. Aad buu u sakaraadayay, ismaan lahayn wuu noolaanaya wallaahi. Maxay tahay, laakiinse maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantaba wuu caafimaad qabaa, wuuna ka maarmay.
Sidaan ognahay, dal walba wuxuu ku tiirsan yahay ubadkiisa cusub ee dhalanaya tiradooda iyo tayadoodaba. Si kuwa loo hagaajiyo ayaa loo furay wardkan. Marka intii la furay wardkan waxaa hoos u dhacday mortality-gii oo ah dhimashadii ilmaha yar ee cusub ee u dhimanayay sirirka, naqaskoo haya, oofta, matagga, fuuqbaxa waxaa u dhimanayay iyo xanuunada kale oo aan halkan kusoo koobi karin. Kuwaa hoos baa loo dhigay ilaa intii la kareeyay ee awoodda ahayd aad baa loo dhigay. Sidoo kale waxay hoos U dhigtay number of admissionskii badnaa ee meelaha kale tegayay halkan bay yimaadaan oo loogu shaqeeyaa.